Ka dhiibto anigoo ah caaqilka caaqilada Somaliland, haddaan fikirkayga ka dhiibto dib u dhigidda komishinka, waxaan leeyahay waa guul, waa guushii aan ku aqaanay Somaliland. Waayo waxaad adiga oo wakhtiyada laysyar qabtaba waxaad moodaa ummaddu inuu dulqaadkii iyo samirkii iyo wax walba ay ka yar yaraadeenoo aad baa loo dhibsadaa. Marka hambalyaan anigu leeyahay, hambalya, hambalya, waan hambalyeynaya. Sidanna waa sidii Somaliland dhaqanka u ahayd, waddo kale cusub may jeexin. Wixii aan awalba ka filaynay inay maskaxdaasi ay ku jirto Somaliland ayuunbay komishinkuna ay qeexeen. Dee waanay wanaagsan yihiin in doorasho xalaala oo nadiifa oo aan tuultuul lahayn in la maro, oo hadba komishinku wixii waddanka u dana inuu isna eego, sax bay ku yihiin. Waana ku hambalyeynayaa guddoomiyaha komishinka, hambalyaan leenahay.
Anigoo magacayga yahay Cabdiraxmaan Xuseen, kana mid ah dhalinyarada ku nool deegaanada galbeedka dalka, waxaan cabirayaa fikirkayga ku aadan dib u dhaca ay shalayto ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka Somaliland, oo ay ku sheegeen inay dib u dhici doonto diiwaangelintu muddo 9 bilood oo ku beegan Noofembar. Taasi waxay ahayd wax iska cad oo marka horeba dadku ay ogaayeen, balse xukuumadda ay ka iska lahayd un way qabanaa doorashadii waqtigeega. Sharciga dalkuna wuxuu dhigayaa in doorashadu kaadhka doorashada ay diyaar ahaado muddo 6 bilood ah intaan la gaadhin waqtiga doorashada. Saas darteed waxaan leenahay waa waxaan filaynay, maaha wax nagu cusub runtii. Waxaanan leenahay haddii la rabo inay doorasha dhacdo, waa in sida ugu dhaqsiya badan loogu diyaargaroobaa. Saas darteed haddaan nahay bulshada deegaanada galbeed, dibudhaca ku yimid doorashada iyo diiwaangelintuba waa waxaan filaynay, balse waxaa looga fadhiyaa xukuumadda inay qabato doorasho taariikhiya.
Anigoo ah siyaasi Axmed Xuseen Samaale oo ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salem, waxaan halkan aragtidayda ka dhiibanayaa oon ku soo dhaweynayaa commissionku go'aanka ay gaadheen. Waa go'aan aada u wanaagsan, waa go'aankii maaragtay aad aan anigu maaragtay shaksiyan u soo aan u hambalyaynayo. Waxaan leeyahay xusbiyada mucaaridkana waxaad moodaa in way taageereen, inna waxaad moodaa inay maaragtay ay calooshooda wax ka yara guuxayaan. Waxaan leeyahay bulshada ka daaya niyadjabka, ka daaya maaragtay hadallada maaragtay maskaxdooda iyo aragtidooda wiiqaysa. Waxaan leeyahay mucaaridkana hadba wacyiga lagu jiro taageera baan leeyahay. Anigu shaksiyan aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa aragtida ku salaysan commissionka go'aanka ay gaadheen, waan ku taageersanahay.
Komishanka qaranku waa hay'ad madax bannaan oo ka mid ah hay'adaha dowladda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu ixtiraamanaa go'aan kasta oo wax ku ool oo dhaxalgala oo u dana bulshada iyo dadkaba oo ay keenaan. Tixgelinna waan siinanaa. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay ka digtoonaato wax kastoo faragelin ku noqon kara komishanka. Go'aanka shalay ay soo saareen runtii ee ay dadku dadba qaar soo fasirteen ay qaar leeyihiin muddo kordhin bay u eg tahay. Anigu waxaan leeyahay ma qabo taas. Hadday u yar ekaatana waxay noqonaysaa meelan doonayay roobigu eri oo xukuumaddu malaha bilaha kordhay hadday kororsiime ka dhiganayso ma naqaan, laakiin waxaad moodaa guddida komishinku inay arrintaasi uga dan leeyihiin howlo farsamo ahaan oo technical oo dhinacooga. Aad iyo aad baana kalsooni buuxda ugu qabnaa komishanka. Doorashaduna runtii anuma qaba inay dib u dhici doonto, isagu dhaqsaha badan lena u dhici doontaa. Waxaanan aad iyo aad uga digaynaa in golaha guurtida Somaliland ay carqalad iyo fargelin iyo fadqalalo ku noqdaan muddo kordhin aan loo baahan in ay keenaan, dalkana ay jahwareer qasgeliyaan. Komishankana shaqadooda ha loo daayo. Saddexda xisbi way sameeyeen, xukuumadduna ha ka dayso faragelinta ay ku hayso komishanka. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanay go'aanka komishanku keeneen. Waxaanan ka sugaynaa wax wax ku oola. Weli may gaadhin, weli may sheegin. Waxaanu ka filaynaa maalintii doorashadu dhacaysa exactly the day may sheegin. Taana inay carabka ka wiciciyaan maahane, waa inay si dhaqsaa u sheegaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya go'aanka komishanka. Waxaanu ka filaynaa wax dalka iyo dadkaba anfacay inay soo saaraan.
Magacaygu yahay Muuse Dugsiye Muuse. Arrintaa komishanka haddaan ka hadlo ra'yigayga, waxaan aaminsanahay komishinku waxay ku hadleen waqtigoogii. Xukuumadda haddaan soo noqdana, xukuumadda Axmed Siilaanyo, waxaan leeyahay aad iyo aad waxay aan aad u rajeynayay inay waqtigeyga ay ku dhammaysato waqti wanaagsan. Waxaanan leeyahay ama aan taageersanahay inay waqtiga loo kordhiyo xukuumadda, waayo xukuumaddani waa xukuumad waxqabad leh, waa xukuumad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay tii horeba waxbay ku darsatay, tanna inay wax ku darsato ma diidayo. Ra'yigayga waxaan leeyahay waqti fara badan ha loo kordhiyo.
Waxay ila tahay anigu Sida ayla tahay nimankan isku haysaysta doorashada kumbashari baa lagu qaban iyo wakti baa lagu qaban isku haysta. Sida horta dawladda ugu taliso bay doorashadu u dhicin marka ugu horeyso. Waa sida ayla tahay. Haddaad ininku dhallinyaray jeceshihiin, suurtoobi mayso, waddanka la burburin maayo oo la jebin maayo. Yaa madaxweynuu leeyahay waddanku, madaxweynihiisaas markuu doorashada qabtee la isku raaco, Somaliland isku raacdo, uunbaa doorashada horta la qaban, moogtahay.
Marka hore arrintu labay ahayd, waa arrin farsamo iyo arrin kordhina. Haddii wixii farsamo ah ay soo gaadhaan commissionku ay la afkartaan markaas sidaas xisbina, waxa weeyaan taa diyaar baan u nahay. Laakiin aanu ka dardaarwinana waxa weeyaan inaanay marnaba isku dayin golaha guurtigu inay la soo farageliyaan oo ay kororsiimo xooga u kordhiyaan dowladda hadda joogta. Laakiin wixii farsamaa diyaar baan u nahay.
Haddii aan ka hadlo waktigan lagu daray doorashada, horta waxaa qurux badan in markay dadku ka hadlayaan arrimahan doorashada, ama mucaarad ahaado ama maxaafad ama ahaado dadkan dhexe ahaadaan, waxa qurux badan in la ogaado horta xaqiiqada. Madaxweynahan ma nin u baahan baa in loo kordhiyo mise waa ninaan u baahnayn? Ma nin ay dadku naceen baa mise waa nin ay dadku jecel yihiin? Ma nin ummaddan dan u ah mise waa nin aan ummaddan ahayn? In su'aalo badan la isweydiyaa qurux badan. Aan waxaan aaminsanahay haddii madaxweynaha isaga inaan loo kordhin baa waddan madaxweynaha, waayo wuxuu hubaa madaxweynuhu 100% inuu doorashada guulaysanayo, waayo isagoo oo mucaarado waxba qaban baa yaa la ogaa sidii loo doortay. Maanta isagoo dadka tusay wax cad oo la taaban kara tusay dadka bulshada wax badan fahansiiyey, dadku ay ogaadeen maanta inuu yahay nin khadii loo soo diray inay dadku aaminsan yihiin in la yidhaahdo maba aha waa loo kordhiyo. Waxa saan aaminsanayna kuma isagu waxaa kuma faraxsanaba. Marka waxaa yaro qurux badan in la eego sababtan loo kordhinayo waxay tahay. Waa midda koowaad, waad ogeedeen doorashadii golaha deegaanka ee dhoweyd ee bilaa diiwaangelinta lagu galay sidii ay foosha xumeed u dhacday, waad ogeedeen. Xukuumaddana tii u baydhay baa bilaa diiwaangelin ku dhacdo doorashada. Waxaan aaminsanahay doorashadaas oo diiwaangelin leh oo kaarhkii kaar voodkii wadato oo dadku ay habaysiin la galo inay ahaanayso doorasho qurux badan oo nin walba ku qanci doono, mucaarad iyo maxaafadba. Marka waxaan leeyahay mucaaradka, idinkoo idaan degdegin oo idaan iswareerin, waddanka idaan khalkhal gelin, dadka idaan ka cabsiin, suga waktigiina. Doorashaduna nin walba waddan ku muxaafado waddan ku mucaarado waddan, waayo ninku hadduu ku sugu raago ummadoo dhan baa nacdaba. Marka anaga waxaan aaminsanahay in doorashadaasi la sugo, golaha guddida doorashooyinka qaranka la sugo, sidii ay qaabkii ay u dhici lahayd iyo u habboonayd la sugo doorashada.
Anoo magacaygu yahay Axmed Cali Nuur Shubac, kuna sugan gobolka Awdal, caaqilka dhalinyarada gobolka Awdal anoo ah, waxaan ka hadlayaa maanta doorashadan dib loo dhigay. Anu aad iyo aad baan u taageersanahay. 9 bilood baad jeedaaye, in 3 sano oo dambe lagu daro ayaan taageersanahay.
Fikir ahaantaydu waxaan qabaa anigoo Yuusuf ah, muddada la kordhiyey ee commissionku iclaamiyey markay ka baaraandegeen doorasho xaqa xalaal ah, runtii awood buuxdana u leh howlahooda shaqo wakhtiga ay ku qaban karaan inay iclaamiyaan oo muddo badan runtii laga sugayay. Waxaan qabaa waxay arkeen awooddoodu intay leeg tahay ee ay wax ku qaban karaan doorasho dalkoo dhan hal mar ka dhacda oo isasaab ah. Waa midda sababtay in muddo 9 bilooda ay dib u dhigtaan haddii Rabbi qadaro waqtigii doorashada kadib.
Raygayga cabiro 9-ka bilood ay ku kordhiyeen guddida commissionku ay ku saxsan yihiin, sababtoo ah waxay eegayaan xalinta iyo nidaamka Somaliland iyo wanaagga, maadaama ay in badanna soo shireen oo in badan ay soo ururiyeen hayadaas. Ana waxaan ku taageersanaa 9-ka bilood ay soo diyaariyeen siday ugu wanaagsan bayna u qabanayaan insha Allah. Wixii dheer baa gaabisa ma dheerayso, laakiinse dheereysa wuu gaabisaa. Saa laajigeed baa u qurux badan maadaama 9 bilood ku dareen. Anna waan taabacsanay maadaama 9-ka bilood ku dareen. Guddiga commissionkuna aad buu mahadsan yihiin, madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay. Asalaamu calaykum.
Haddii aan ka hadlo kudarsigan lagu daray doorashada wakhtiga, waxaan u arkaa shalay toole waa ti la diidanaa kudarsiga xukuumaddii Rayaale. Dheengadii lagaga soo saaray shalay teedii baa lagaga soo saaraya, waa la isyiiraaya haddii hal habeena dhaafo. Iskaga deg baan leeyahay adeer talada dalka.
Anigoo magacaygu yahay Xuseen Maxamed Shirwac, waxaan aad u soo dhaweynayaa commissionka ku daray 9-ka bilood.
Maadaama ay aanay dhici karin iminka doorashada waktigan, waxaa loo baahan yahay in dib loo dhigo, sababtoo ah wax inoo diyaarsan ma jiro. Laakiin dowladdu way ku mahadsan tahay, amba komishanka doorashooyinka aad iyo aad ayaan ugu soo dhaweynaynaa in loo qaado maxay heday 9-ka bilood dib loogu dhigo, waayo sababtoo ah waktiga ugu munaasibsan ee ay dhici kartaa waxa weeya waktigaa loogu talagalay. Markaa maadaama la diyaarinayo ay dib u dhigaan maxay heday doorashooyinkii, waan ku taageersannahay, aad baan ulu soo dhaweynaynaa. Anigoo ku hadlaya afka ganacsadayaasha, waan ku taageersannahay, si fiican baan ulu soo dhaweynaynaa. Waana maxay hayday wax aad u wanaagsan oo maadaama fikirka dhalinyarada waxaan ku taageersannahay waqtiga in diiwaangelin lagu galo. Wax bilaa diiwaangelina laguma geli karo. Saa darteed waxaan aad u soo dhaweynaynaa in maxay ahayde lagu galo diiwaangelin, waqtigaana lagu soo dhameeyo waqtiga ay noo cayimeenna. Aad iyo aad baan u taageersanayno haddii aanu nahay ganacsadaha ku nool gobolka Awdal. Dhalinyarta aad iyo aad baan u taageersanahay, commissionkuna waan ku taageersanahay waqtigaa ay cayimeen. Saa daraaddeed aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanu leenahay sidaa wanaagsan ee aad samayseen aad iyo aad baan idinku taageersanahay. Waa in maxay ahayday doorashadana waqtigeega saa loogu qabtaa. Mucaaradkana waxaan leenahay waa inaad ku taageertaan waqtiga uu commissionku u qabtay oo aad u soo dhaweysaan, maxay ahayday aanad ku taageertaan. Waana wax aad iyo aad loogu farxo, maadaama ay dalku u baahan yahay in doorasho la galo. Waxaa loo baahan yahay in diiwaangelin lagu galo, looma baahna maxay ahayday isjiidjiid. Laakiin wax walba waxay ku fiican yihiin in maxay ahayday waqtiga loogu talagalay lagu sidaasaanan anagu ku taageersannahay, aad baan u soo dhaweynay.
Ra'yi ahaan waxaan u arkaa muddadan gaabana jirtaba soo booday au madaxweynuhu cayintay doorashadu waxay ahayd inay dhacdo bishan lixaad sidii ay caadada ahayd, laakiin iminka bisha sagaalaad 9 bilood baa lagu daray. Taasi wax xaqdarraa baan u arkaa anu, mana taageersanaa anu in 9 bilood lagu daro. Waxyaaba badan baa Somaliland iska bedeli lahaa saan is leeyahay haddii doorashada hore u dhici lahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdillaahi Aqli, ahna dhalinyarada gobolka Awdal, haddii aan ka hadlo arrinkan komishinka doorashooyinku 9-ka bilood ee dib u dhigeen doorashada, fikir ahaantayda aan waxaan soo odhan lahaa arrinkaas waa arrin saxa, waan ku taageersanahay. Sababtaan ugu taageeray aan ku raacin wax kale maaha. Hadda waxaa socda diiwaangelinta oonan dhammaan haddii doorashada la qabtana halkaa waxaa iman karaa error baa ka iman karaa, laakiin hadhow toliya haddii diiwaangelintu ay dhammaato si xora markay ku dhammaato, haddii doorashada markaa la qabto, de qofkii citizen ee muwaadina unbaa codayn karaa. Qof dad inta lasoo wato magaalooyin kale laga soo wato, de kole aanu fikir ahaantaas guddiga komishinka doorashooyinku aad baan ugu taageeray, aad baan arrinkaa ugu raacsanahay, leanna waa ray wanaagsan. De kolley caalamka waad aragtay waxa codayo nin muwaadin baa codeeya. Waad aragtay doorashooyinkii hore qof ilaa wax Etoobiya la tegay dad baa laga soo kaxaysan jiray, taasna wax fayra maaha. Ani ahaan fikirkayga waxaan socon lahaa arrinkaa komishinka doorashooyinka soo saarin waa arrin wanaagsan, xor iyo xalaal ah. Weliba fikirkayga anu dadka inta badan, laakiin fikiraan si xodhan waa arrin wanaagsan, waana arrin aniga aad aan ugu taageeray komishinka doorashooyinka.
Anigoo magacaygu yahay Ilyas Muuse Cabdi, waxaana ku taageersanahay Komishinka Qaranka Doorashooyinka Somaliland 9-ka bilood ay dib u dhigeen, waayo weli diiwaangelintii ma dhammaanin. Qof wallayna 9-ka bilood kadib wuxuu codan doonaa isagoo haysta kaarkii muwaadinka Somaliland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Shacab Ismaan Bulaale. Haddaan ka hadlo komishanku, arrinta komishankii shalay ay ku dhawaaqeen Julaay, aniga waxay la tahay komishan ahaan iyagu way saxsan yihiin, oo iyagu de komishankii iyo local governmentigu isku mid maaha. Komishan ahaan waa sax baan lahay anu fikirkayga, laakiin dowladdu inay diiwaangelintii saxda ayadee la dooran lahaa inay dib u dhigaan kuwa dowladdu aad iyo aad bay ugu khaldantay. Waxaana ka fiicnayd iyadoo inta shir la galo qaran la idhaahdo waa ii kordhiya, isagoo dhadaa u dhaami lahayd madaxweynuhu. Inta au kolba waxay ku meermeeraysiinaya gumaamaha la akhriya, waxa dhaantay isagoo iska caddaystoo dhahda ii kordhiya, fikirkayga ahaan. Laakiin komishanka waan taageersanahay hawshoodu in iyagu cayimaan, waan ku taageersanahay fikirkayga.
Wallahi waxaan u arkaa commissionku aad baan soo dhaweynayaa 9 bilood dib u dhigeen doorashada. Waxaan jeclaan lahaa 2 sano dib loo soo dhigo. Xukuumadda waan taageersanahay, xukuumaddan waa xukuumad waxtar leh. In muddada loo kordhiyaan jeclaan lahaa ama loo wadaayo qarnimada Somaliland dowladda Kulmiye oo madaxweyne Siilaan hogaaminayo.